Simada iyo nabadoonada deegaanka Dhahar ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka ka furmi doona magaalada Xingalool, oo ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay u diraan dad matala oo ka qaybgala shirkaasi. Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen ayaa warkan Dhahar inooga soo diray.
Cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ayaa maanta si weyn uga hadlay shirka ka socda degmada Xingalool. Nabadoonnada iyo cuqaasha ayaa tilmaamay inayna shirweynahan maanta diyaar u ahayn ka qaybgalkiisa iyo inay halkaa u diraan erge ka qayb gasha matalaysana degmada Dhahar.
Annagoo ah cuqaysha, waxgaradka iyo odayaasha beesha Dubays ama degmada Dhahar, waxaannu rabnaa inaannu ka hadallo shirkii lagu hayey magaalada Xingalool. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay cuqaysha iyo waxgaradka iyo odayaasha beesha Dubays inaanan shirkaa cidna u wakiilan, annaguna aanan wakhtiga kan diyaar u ahayn, annagoo aan cidna ku eedaynayn, cidna ku gafayn, cidna waxaanu mudnayn odhanayn. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdishir Caaqil Cabdi Shire Maxamed oo ku magac dheer Shire Maskax. Annagu haddaanu nahay beesha Dubays, shirkaa Xingalool oo gogashu Xingalool u taal, waxaanu go'aansannay inaanan maanta diyaar u ahayn. Ciddii matalan beesha Dubays ka tagtayna aanay tala nagaga bixin. Waa salaamayaa xafladda iyo ciddii soo qaban qaabisay.
Ujeeddada iyadu waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay beesha Dubays oo gobolka Haylaan joogta oo Dhahar degan, waxaanu idiin sheegaynaa, saxaafaddana u sheegaynaa, inaanaan shirka Xingalool lagu hayo oo laleeyahay Warsangeli baa u dhan inaanan u dhammayn, shaqana ku lahayn, cidna aanan u diran, annaguna aanu ka cudur daarannay, cudurdaarka iyagiina la aqbali waaye oo dadkii meesha yimi yay yidhaaheen cudurdaarkiina aqbali mayno. Sidaa og tihiin, shirkaa awal iyo aakhir iyo owsad baa jira, saddexda midna shaqa kuma lahayn. Awalkiisii waxaa laga keenay Maraykan, aakhirkiisii Baran iyo Hadaafti baa lagu qabtay, aakhirkiisii awsadkiisii halkaasaa lagu qabtay, aakhirkii u dambeeyena Xingalool baa la keenay, gogol baa la iska dhigtay. Midna annagu nin annaga ah oo la socday, walaa Maraykan, walaa Baran, walaa Hadaaftimo, walaa Xingalool, midna ma jiro. Waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo adduunka iyo dawladaha, waxaanu u sheegaynaa inaanan shirka annagu shaqo ku lahayn, cidna u diran.
Salaan kadib, waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka Dubayska, beesha Dubays afkeeda iyo waxgaradkeeda, shirkaa laga dhigay Xingalool ee laysugu yimi, annagu wax badan baanu warka hellay, horey baanu u sheegnay inaanaan diyaar u ahayn. Ceebna u sheegmayno, inaana ceebayn mayno, laakiin inaana cidi wakiil nooga ahayn, inaanaan cid u dirsan, taladeediina annagoo u maqan oo u tashanayna in la iska aaday oo aan talaadii nalala sugin. Maantana annagu halkii baanu ka joognaa, annagu aanu cida oo wakiil nooga ah oo aan u dirsanayna ma jiraan.
Caaqil Cumar Cigaa la yidhaahdaa. Waxay ku saabsan tahay shirka ka dhacaya Xingalool oo aanu ka cudur daarannay. Haddii aanu nahay beesha Dubays, waanu ka cudur daarannay dhibaatooyin jira dartood oo culays badan oo na saaran, xilliga kanna aanan diyaar u ahayn, shirar badanina ay nagu furan yihiin. Waxaanu gaadhsiinay shirka iyo ciddii hoggaaminaysaba inanaan xilliga kan diyaar u ahayn. Haddaanaan ka qayb gelin, dee shirna quseeya ma annagu haddaanaan ka qayb gelin oo aanu sheegnay inanaan xilligan diyaar u ahayn, dee shirna quseeya ma. Marka waa saasaan uga cudur daarannay. Shir saxaafadeedkayguna intaasuu ku saabsan yahay.
Shir saxaafadeedkan ayaa ujeeddadiisu ahayd mid ay ku muujinayeen mowqifka ay ka taagan yihiin cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar shirka ka socda degmada Xingalool ee loogu magacdaray Guuleed Laba. Axmed Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.